Haddii ay kulmaan alciid waljumca, maalinta ciidda haddii jimco ay noqoto, salaada jimcaha, ijtimaacii, kulankii salaada jimcaha iyo khudbadii dhegaysashada la dhegaysanayo. Salaada jimcada marka waxay leedahay ijtimaac oo meesha khudbada lagu akhrinayo lagu soo aruuro, oo maaragtay masaajidda xaafadaha ku yaal iyo meelahaas laga soo aruuro, hal masjid oo maaragtay jimco lagu tukanayo lagu soo aruuro, iyo khudba dhegaysi. Maalinta jimcada taasay leedahay labadaas arrimood. Labadii arrimoodba waxay ku xasileen ama waxay ku xasilayaan iidda, salaadda iidda. Oo salaadda iidda dadkuna waa maarata waa soo aruurayaan, khudbana waa dhegaysanaya. Salaadda iidda waxay lahayd maarata ijtimaac iyo khudbo. Salaadda jimcahana labadaas ayaduna awalba lahayd ijtimaac iyo khudbo. Ijtimaaca ciiddana ka weyn ijtimaaca jimcaha. Marka haddii marka labadii ay iswaafaqaan, waxaa lagu kaaftoomayaa iidda ijtimaaceedii iyo khudbadeedii. Markaasi marka dadka iidda ay tukadaan, waxaa u bannaan in ay maaragtay duhur ay tukadaan oo aysan salaada jimcaha imaanin. Laakiin imaamka waxaa laga rabaa magaalada jimcaha maaragtay tujiya in jimcaha la tukado. Isaga macnihi jimcuhu tukanaya, wuuna khudbeynaya, jimcuuna tukanaya. Laakiin qofkii raba, awal waajibi ahayd in la soo xaadiro, laakiin maalinta iidda waajib ma ah in la soo xaadiro. Khudbada jimcaha iyo salaada jimcaha in la soo xaadiro waajib maaha. Qofkii raba inuu soo xaadirana waa soo xaadiraayo. Qofkii raba inuu maaragtay uu ku tukado duhur, inuu duhur uu tukado oo jimcaha uusan imaaninna, wuu tukan karaa. Jimcaha jimcooyinka waxay uga duwanaanaysaa salaada jimcaha imaanshaheeda waajib ahayd dadka dhegaysanaya, laakiin jimcadii waa la oogaaya, jimcadii waana la khudbaynaya, waana la tukanaya, laakiin qofkii inuu imaado waajibkuma aha. Waxaa u bannaan inuu maaragtay xaafadiisa masjidka ku yaal iyo meelaha duur ay ku tukadaan, meelahoodaasi duur isugu tukanayo. Laakiin marnaba salaad la'aan lama ahaanayo, marnaba salaad la'aan lama ahaanayo. Yacni lama dhahayo maalinta jimcaha xilligii duhurka waxba ma tukanayno, jimcihiina waa naga dhacay, salaad duhurna awalba duhur ma jirin, jimci ahayd, jimcihiina waa naga dhacay, waxba ma tukanayno. Salaadda iidda markaan tukanno casarka noo xiga. Waxaasi kaba mid ahaa aqwaasha yacni ahlu islaamka kaba mid ah, ama waxaa laga yaabaa qowl muxdatha inuu yahay, laakiin madaahibta macruufka ah oo maaragtay ahlucilmigu ay sheegaan kaba mid aha. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullahu yacni wuxuu sheegay saddex madhab. Madhabka koowaad, in maalinta jimcaha iyo iidda haddii isku beegmaan, jimcaha uu la mid yahay jimcayaasha kaleeto, yacni waa waajib in la imaado, ama iid ha ku beegnaato ama aysan ku beegnaan. Haddii iid iyo jimco iswaafaqaan, waxay la mid tahay ayadoon iswaafaqin oo kale. Dhammaan waa inay jimcaha imaadaan. Waa madhab. Madhabka labaad wuxuu yahay waxaa laga rabaa jimcaha dadka macnihii dhowdhow oo magaalada jooga, dadka xaafadaha fogfog jooga kuma waajibayso, wixii maaragtay masjidka ka agdhoway ku waajibayso. Qowlka saddexaad uu sheekhu uu doortayna waxaa weye qowlkan kale oo ah in maaragtay dadka oo dhan aysan jimcada farad ku ahayn, inkastoo imaamkii jimcada uu oogaayo oo masjidkii maarata jimcada laga ogaayo, la khudbeynayo lana tukanayo, laakiin qofkii raba imaanayo, ama ha fogaado ama yuusan fogaado, qofkii aan rabinna duhuruu tukanayo. Saddexdaas qowluu sheekhu sheegay, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Mana sheegin qowl dhahaaya salaad ma jirto maalintaas, laa jimco walaa duhur oo dhan waxba ka adiladuna ka hor imaanayo. Khamsu salawaatin katabahuna allahu fi lyowmi walleyla, ama khams salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood waa in la tukado. Haddii marka la yidhahdo maalintii iidda salaad lama tukanaayo, macnaheedu waxay noqonaysaa afar salaadood. Afar salaadoodna wax jira maa, waa shan salaadood. Weligeed ma dhacayso afar salaadood, abad abad. Marka imaa inaad jimcaha imaatid wa imaa inaad duhur tukatid.
Maxay maalmaha kale uga duwan tahay? Rukhsadaas darteed. Jimcihii aan farducayn ahayn, jimcihii aan wuxuu ahayn farducayn, bas intaas uga duwan tahay. Ee maaha inaysan salaad aysan lahayn ama aanta iska daynayo.